Dhigii cabadii dhagartu saarneyd maanta dooxyadii Faysal Cabdi Bootan iyo garhka yagolka ugu weynaayeen 21kii nin ee saraakiisha iyo jananada lahaa inay maxkamad ku dhawaaqeen dil ah. Horta ma la maqlayaa?
Si wacan baa.
Maxkamad dil ah, toogasho ah maanta lagu dhawaaqay. Dowladda Waqooyi Bari baarlamaankeedi ka fadhiistay iyo madaxdeediiba. Shacabkii reer Waqooyi Barina shalay iyo daraada mikrafoon la dhex mariyey, la yidhi ka warrama, ay yidhaahdeen xitaa qaarkood ku dhawaaqayeen erayada ah: haddii aniga lays gacanta lay gelin lahaa oo laygu odhan lahaa siaad ka yeeli lahayd, suqaar baan ka dhigi lahaa. Qaar yidhaahdeen waxaan ka dhigi lahayn kalluun. Qaar yidhaahdeen geed baanu suri lahayn, marba in baanu goyn lahayn. Qaar yidhaahdeen sidii loo dilay Sadaam Xuseen iyo loo deldelay baan u deldeli lahayn. Qaarba wax ku dhawaaqeen. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Waqooyi Bari dowladda gobonnimada iyo guusha iyo dadnimada ay ku dhawaaqeen. Hambalyo iyo bogaanin baanu leenahay. Hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waa intaan doonayey, waa in la tusaa leefleefka Hargeysa ka socda iyo waxa yaalla Waqooyi Bari inayna isu dhoweyn, kala qadiyad iyo kala aragti aynu nahay. Meel dhow iyo qof xunoo gaajaysan ay u yeedhaan iyo qof horgalo iimaanle iyo qof cabsan iyo qof xanuunsanaya inay u yeedhaan oo ay dadka maqashiyaan, TV soo taagaan. Maanta saraakiishiinni iyo jananadiinni baanu maanta waxaanu saarnay maxkamad toogasho ah. Waa Ilaahay dhiigii cabadii Ilaahay ku xukumay qof dhiig bini'aadmiya gala in isagana qudha laga jaro oo Ilaahay xukumo, kitaabkiisa ku xukumay. Hambal yaanu leenaya, bogaadin reer Waqooyi Bariyano. Waxaan idin farayaa dhammaantiin waa inaad dhexda xidhataan. Dagaal baa dhacaya maaragtay xun oo aan waxba laysaga tarin maanta dooxa. Diyaargarooba guda iyo dibadba. Qof walba shilinkaaga iyo maalkaaga iyo xooggaaga iyo dhiiggaaga intaba diyaar garee. Waan idin salaamaya.
Maxay tolay Jigjiga iyo dowlad deegaanka usoo tallaabay dhinacan Hargeysa ee xagga Somaliland usoo tallaabay oo lacagihii wax ka dirsanayay. Sirdoonkii Muuse Bixi halkaa ka qabtay, wejigiisa fideoyadiisa lahay oo la garanayay. Haddana Cire ooda kasoo qaaday oo soo daayay. Taasna waxa Ilaahay lagu xamdiyo ninkii Faysal dilay in la soo daayo. Arrintaa waa guul weyn. Waxaa kale oo guul ah in maxay tahay xildhibaanadii xilka xayuubin lagu sameynayo, xildhibaano cusubna la magacaabayo shanta ahaa. Waxaa kaloo guul aad taariikhi u ah dambiilayaashii dagaal ee maatada iyo caruurta laayay, masaajidada duqeeyey iyo dhakhaatiirta ee aan ubad iyo amiir iyo abwaan iyo maxay tole umultoona noo dhaafin, in maxkamad dambiyada dagaalka la saarayo, xasuuqay geysteen laga jisa ay marinayo, la deldelayo. Dadku waa amar qaatiya, amar bixiye, wax alaale wixii amar bixiye ahaa in la dilayo in La deldelayo, dembi dagaal lagu qaadayo.
Haa, qolka qolka falow dhaha, qolka falow dhaha.
Taasna waa guul xukuumadeenu ay gaadhay. Waa inaa Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Labadii sano oo hore kumeel gaar bay ahayd, maadaama hadda kumeel gaarkii ka baxday xukuumaddu, maxay tahay maamulka inoo dhammaystiran yahay. Xukuumaddu waxay go-aan ku gaadhay inay maxkamad dambiyada dagaalka soo saarto dambiilayaashii dalkeena iyo dadkeena kusoo duulay oo xasuuqa ku geystay.
Saaka maxaad u malaynaysaa? Saaka maxaad u malaynaysaa?
Taala eeg, waxa weeyaan Shiinow inaabti waxa weeye dee ninkii lagu guuray isagaa lagu guuray. Waxa weeye iyagaa inagoo darisa, inagoo ehela, ayagaa garan waayey. Dee Somaliland bay u dagaalamayeen, Somaliland raggoodii ha siiso. Waxa weeye ayagaa dantooda garan waayey, maxay tolo iyagaa fara dheer dheeraada ku socday. Qof waliba wuxuu xaq u lahaa buu qaadanaya, tan jawaan ku qaadanaya, xaqooda bacmadow loogu ridayaa, waa la daldalayaa. Waxay la tahay dee iyaga iyo Ciraha xisaabtamaan. Maxaa naga galay anagu Habar Jeclo? Anagu firdhiya madaxweyne waa mise Cira madaxweyne waa?
Marka waxaad leedahay in baad leedahay.
Ukaadi, ukaadi. 3 sane dadkooda halkaa ku xidhnaaya. Wuu diiday wadahadalkii Ciro, wuu diiday inuu soo maxay tahay laba maamul lasoo hor fadhiisto, in maxaabiista la kala gudbiyo, in la kala saxeexdo, in la kala nabad galo, in ceelka iyo cawska lagu kala nabad galo, in systemka iyo siyaasadda lagu kala nabad galo, in jaar dad ah oo muslim oo heshiisa loo maamulo, laba calan leh la kala noqdo. Taa hadduu diiday oo farafarayn bilaabay iyo inuu yidhahdo siyaasad qabow, lacag baan u adeegsanayaa, xildhibaanaan soo iibsanayaa, ciyaartooy la kala iibsadaa la arki jiray, marba qof baan soo iibsanaya, marba naag baan iibsanaya, marba nin baan iibsanaya, annaguna maxaabiistaanu iibsanaynaa.
Hortiisaanu ku dil 70 maxaabiista ka mid ah baa maxkamadda biyada dagaalkaa la saaraya. 13-kii nin ee ugu sarreeyey mise 17-kii nin ee ugu sarreeyey waa la tooganaya, weliba daldalaad fool xun oo weliba saa loo duubayo baa la dilaya.
Koob iyo labaatan nin Weeye, waa 21 nin.
Ma 21 baa? Waaba koob iyo labaatan.
20 Weeye sarkaalku ugu yaryahay.
Ha, waa halkaasaa la maraya. Soomaali oo dhan baa arkaysa, waana taariikh. Waxaan leenahay Firdhiyow kugu maalay, cadow Firdhiyow kugu maalay. Waxaad naga saartay kumeel gaadhkii, waxaan u gudubnay maamul buuxa, maxkamadii dambiyada dagaalka leh ood noo saaraysid. Waxa weye maamul baa halkaa ka hanan qaaday, taariikhdaa ku xusi doonta wixii ugu mudnaa ee shacabka aad ku raaligelisay, quluubtooda kusoo jiidatay, ayna weligaa kugu ilaawi doonin, ummadda Soomaaliyeedna aad kugu ilaawi doonin, annagana aad haliyey noogu xusnaan doontid. Waa inaad nimankiina duqeeyey ee na laayey ee na xasuuqay ee hooyadiiyo toddobadeeda caruura dilay ee maxay tahay abwaanadayadii dilay cisbitaaladayadii duqeynaa maxkamad annagoo arkayna.
Waaye inaad waa kuu soo noqonaynaa. Waa kuu soo noqon.
Intaad
Laascaanood joogo, inaanan dalka ka maqnayn, inaan waxaa jira xogogaal ahay in 21 sarkaal oo sarreeye guud leh, oo gaashaanlo sare leh, oo gaashaanlo dhexa leh, oo saddex xidigla leh, oo laba xidigla leh, oo kormeere saddexaad leh, oo kormeere koowaad leh, oo galay kiis criminal procedure code galay, aan markhaati loo qabanayn, iyagoo fallagaraasa dembi faraha kula jira lasoo qabtay oo dhiiggii faraha kula jira, ayaga oo markhaatigii isugu filan fiidiyooyada iyagu gacantooda isaga duubayay mardii saaka dubbaha iyo miisku isu kor saaran yihiin oo lagu dhufanayo oo lagu oogayo qodobka 334 dil toogashaa. Saaka hadday tahay cadkeeda ley, hadday tahay saakaan hayaa dowladnimo buuxda, saakan maxkamad ciidan oo seeftida wax goynayso aan hayaa, saakaa nimankii galay kiisaska dembiyada culculus. Waxaan ku iri qofka naftiisa xalaasha ku noqonayso kan soo taagan naftiisa waxaa ii xalaalaynaya qodobka 134 inuu ku eedeysan yahay xasuuq bini'aadan, maatale, culimo leh, codkar leh, odayaal da'ale, hanti ummadeed leh, guryo dumay leh, bililaqa shirkadeed, shirkadii laydhka korontada, shirkadii biyaha ee Safi Water Group qalabkeedii uu biliqaystay, naf iyo maalba inaan saaka maxkamad lagu soo hortaagay oo aan maragna cid loo weydiinayn, markhaatina cid loo weydiinayn. Haa, baan horta Ilaahay mahaddiisa oo la xukumayo xukunku marka uu dhacayo toogashadana.
Faysal Cabdi Bootaan, reer waqooyi galbeed, muxuu ahaayey, reer waqooyi galbeed gebi ahaanba horta waa ku qafiifeen. Wax kaloon ku tilmaamo ma aqaanee, nimankan waqooyi bari ah waxaan dhihi karaa Faysal Cabdi Bootaan topigaan ahayn walaalayaalow ma ka hadli kartaan. Faysal Cabdi Bootaan ama topigiisa dhan aan iska dhaafnaabo. Gabadhii maalin dhaweyta ma jeerteen ee reerka Dhulbaanta ka dhaansanaysa waxay tiri, ee mayga caadiga u qaadatay, waxay tiri xajatul wadaac oo kale ka dhigteen ay dhahda. Macnaha Faysal Cabdi Bootaan meel walboy tagaan waxay leeyihin Faysal baan qabanay. Mid yidhaahda Faysal baan qabtay, Faysal baan arkay, Faysal baan xabsiga ninka geeyey waa aniga, Faysal baa kan. Kuwii kaloo TikTok joogan waxay falanqeynayaan Faysal baa xabsiga laga soo saaray, Faysal baa tiirka la geyn rabaa, Faysal baa la maxkamadeeyey, Faysal baa kan, Faysal. Hadda waqooyi baryow, hadda bahasha sidaan ka bedela, macquulgal mehe. Wax lidinku taageeri karaa jiro, tan idinkuma taageeri karno walaalayaal. Ilaahay ballankii tan tu idinku taageeri karna maaha. Faysal Cabdi Bootaan topiga ahayn ma haysaan miya? Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid yahay maxaabiista kale ee ku xiran Laascaanood uu ka mid yahay, maxaabiista Isaaq laga hayuu ka mid yahay. Wuxuu kaga bedelan yahay ma jiro. Wuxuu la mid yahay ninka lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, ninkaasuu la mid yahay. Laakiin waxaan aad maanta o dhan Faysal Cabdi Bootaan aan qabanay, Faysal ba maxaa Faysal waxaa ka dhigteen be, muxuu ahaaye, nin oo waxaa weeye aysan Isaaq ka maarmina ka dhigteen be. War Faysal haddaa maanta dishaan iyo haddaa berri dishaan isku mid bay Isaaq u tahay. Rag ka sii badan bay Isaaq haystaan, way kasii baaraan degeenba. Adinka maxaabiistiina cid sheeg sheegta ma jirto, kuwa liidinka haystay cid sheeg sheegta ma jirto, saraakiisha qaar kamid a laga qabto cid sheeg sheegta ma jirto. Adinkana maalin walba waxaa la taagan Faysal Cabdi Bootaan waa kasaga. War topigan bedela ee topigan intaa keentaan Faysal Cabdi Bootaan haddaad tooganaysaana toogta, haddiina tooganaynin intaad banaanka istaagtaan waxaad tirahdaan maxaabiisteenii waxaa weeye yani tit for tat is a fair game wixii la dhihi jiray, waxaa weeye ciyaaro barnaamijkan oo dhan ka baxa.
Intaas ayaan waxaa wey idin leeyahay muuqaalka inaana kusoo ameeraya, adaan kaaga tegaya. Aragtidaada commentiga hoose kuu furay meel gaarsii.